Hooyo Aamino Maxamed Diiriye waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 bilood ah la dhiban nabar kansar ku noqday oo gebi ahaanba daboolay isheeda bidix. Hooyo Aamino oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegtay in xaalad caafimaad loo geeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Urdugan iyo Liibaan, oo ay rajo weyn ka lahayd, balse xaalkeedu uu noqday mid aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin.
Walaalayaal, waxaa weeye anigu waan xanuunsanahay, muddo dheer baan xanuunsanaa, 5 bilood ah. Waxaa weeye Xamar baa lay geeyey. Waxaa la yidhi xanuun waxaa ku haya buro kansara oo waxa weeye dalka dibadiisa wax lagaga qaban karo. Ana waxa weeye waa la isoo ceshay. Waxa weeye awood aan macnaha wixii lagaga qaban lahaa baana u lahayn oo waa la isoo ceshay. Muslimiinta waxaan uga baahnahay waxa weeye tuuracaad wixii ii heli karo wax la baxaya inay igu taageeraan.
Hooyo Aamino oo la ildaran xanuunka kansarka, haddana aan awoodin oo aan haysan wax dhaqaale ah alle ka sokow, ayaa caafimaadkeedu ku xiran yahay $40,000. Cabdifataax Cilmi waa mid ka mid ah carruurta ay dhashay hooyo Aamino. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan hooyo Aamino.
Maamada tan xanuunsan waa hooyaday Aamine Maxamed Diiriye. Isbitaallo badan baa soo marmarinay magaalada Xamara, uu ka mid yahay isbitaalka Erdogan, isbitaal Liibaan. Waxaa la yidhi waxaa maamada tan markii baaritaan lagu sameeyey isha ka haya xanuunka la yidhahda kansarka. Waxay kaloo yidhahdeen dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, lacag fara badan oo kharashana waa ku baxaysaa. Waxa uu Ilaahay ku roon yahay ilaa 30 ilaa 40 ah. Haddee wixii islaam oo maamadaas sawirkeeda arkaya amase Ilaahay dartiis wax ugu kaalmaysanaya inay wax ugu kaalmaystaan baanu ka codsanaynaa.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimada gobolka Mudug ayaa codsaday in loo istaago sidii ay caafimaad u heli lahayd hooyo Aamino Maxamed Diiriye.
Waxaan la joognaa hadda hooyadan xanuunsan oo Muqdisho mar dhow laga keenay, haddana xaafad Gaalkacyaa lagu hayo oo xanuunkeeda lasoo caddeeyey. Xanuunkeeda wuxuu noqday xanuun kansar ah oo nabarka idin muuqda u yeelay. Xaaladda hadda waxay ku jirtaa weli wax laga qaban karo, aadba waa u dhiban tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka muslimiinta muuqaalkeeda uu soo gaarayo in ay loo soo naxariisto waalidkaas. Waa qof waalida hooyaa weeye, cid walba waxay tari karto. Waxaa la geeyey isbitaalka Erdogan ee Muqdisho ku yaala iyo isbitaal Liibaan Hospital yaasna Muqdisho ku yaala. Xanuunadan soo caddeeya waxay caddeeyeen in maarata xanuunkan uu noocaas yahay, wadanka aan wax looga qaban karin. Isbitaalka Erdogan waxay soo siiyeen qaabkii iyo isbitaalada ay la xiriiri lahaayeen iyo qaabkii fiisaha lagu dalbi lahaa. Waxaana dhaheen kharashka ku baxaya waa lacag 40,000 oo dollar ah. Dadka iyo qoyskana waa tabarteeda ma hayaan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in lasoo taageero, cid walba waxay bixin karta, ciddii awoodda inay taageero fiican geysatay, ciddii wixii tabar aan bixin kartaba. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan bilaahi leeyahay. Khayrkii samafalka isu kaalmaysta. Walaalkaa muslimka kurbaysan waa in lala wadaaga kurbada, wixii laga tari karan laga taraa, waana acmaasha jannada Alle lagu galay, Ilaahna lagu dhowaado. Oo qofka muslimka ah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qofka muslimka oo qalbigiisa aad farxad gelisid, aw takshifa canhu kurba, ama dhibaato haysata aad waxaad awoodad ka faydid, oo walaaltinimada la isku leeyahay. Waxaa wakiilka wiilkeeda oo la socda isbitaalladaasi meelaha la soo maray, isaga ayaana maarata hadda hawsheeda qaabilsan oo wixii tabarucada lagu soo hagaajin doonaa, lambaradii akoonada arki doontaan. Waxaan leenahay wallahu fii cawni alcabdu maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka Ilaahay baa u kaalmaynayo, u gargaaraya intuu asna walaalka u kaalmaynayo. Walaasheena dhiban ee xanuunka uu hayo, wixii aan la qaban karno aan la qabanno.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.